23-ka Agost Axmed kuma dhawaaqahay, wuxuuna ugu dhawaaqayna kuwa adinkaa hor socdo oo hadda idinla joogo. Maraxaan fadhiga ka kac baan ku dhihi lahaa. Waxaad ku jirtaa dad ma ahani. Tan la idiin kala qaybiye Mudug iyo Gedo, Galti iyo guri, waxaasoo dhan asagu soo abaabulood kulli wada qaadateen, maskaxdiinni masquul, maxaan ku idhahdaa, quful noqday, furo lagu wada furanhayo. Waxa idiin qalma ma aha, lagama qarsan haya indhaha mar dambe haddaadan ku dhawaaqin waktigii iyo timekii. Cimrigii Jubbaland adduunka meeluu ka jirtaa ma jirto. Kororsi waa la diiday, caalamki waa diiday, baarlamaan Somaaliya waa diiday, madaxweynihii Soomaaliya waa diiday, dadkii Soomaaliyeedna waa diideen. Wax kororsi layaha ma jiraan. Cimrigiinnii 23-ka Agost buu ku eg yahay. Maxamuud Sayid iyo wafdiga la socdo, waxaa la idiin soo dhoweeyey oo gobolkaa la idinkugu oggolaaday in niman deegaankaa u dhashay oo ka soo jeedana aad tihiin, wakhtigiinnii iyo teeramkiinniina uu dhammaaday. Cimrigii Jubbaland waa Agos 23-keeduu ku eg yahay. Doorashada madaxweynahayna ahayd 23-ka inay dhacdee, baarlamaanka iyo waxa ka horreeyo in 23-ka ka hor lasoo xulay ahayd. Wakhtigiinnii oo dhammaaday iyo inaad deegaanka ka soo jeedaan oo si hadduu wakhtigii dhammaaday loo tashado inaad u timaadaan adinkoo la idin xurmo xumaynaynin yaa qorshaha iyo taladu ay ahayd. Wax kaleeto oo la idiin soo dhoweeyey ma ayna jirin. Guddoomiyeyaalka degmooyinka ood leedihiin shir baan u qabanaynaa iyo maamulle iyo dhaqaale iyo maxaan ku dhahdaye garoomo iyo waxbaan midaynaynaa. Shaqadaas hadda ooma taalla reer Jubbaland. Reer Jubbaland hadda waxa u yaallo dhismihii Jubbaland oo wakhtigeedii dhammaaday. Intaas keliyaha u taallo. Ha marin habaabinin ummadda aad la joogtid ama aad ka dhalatay ama aad ka soo jeedid. 8-da sanana madaxweynaha aad u ahayd oo marin habowsanayd. Dhibaatada iyo waxa ay ka hadlahayeen, problemka jiray ayadoon laga hadlin iyo maamul xumadii, inaad tidhaahdid gobolkii waa la heshiiyey, dhaqan baan u gudbaynaa. Dhaqan ka hadlaysan ma jiro gobolka Gedo, siyaasad kaleoo ka hadlaysanna ma jira. Siyaasadda guud oo Jubbaland weeye waxa laga hadlahayay oo hadlaysan, wakhtigeediina dhammaaday. Intaasaan ku leeyahay dadkaaga iyo deegaankaaga 8 sanaad madaxweyne ku-xigeen u ahayd. 8-daas sana Axmed Madoobay haysteen dadkaasu, marna adiga kaama hadlaynin. Gardarra iyo dulan bayna ahayd. Adaa wakiil u ahaa, adaa ka soo jeeday, adaa saamigoodii ku fadhiyey. Juulow iyo jaal laguma dhihin. Lagaama qarsan haya indhaha mar dambe haddaadan ku dhawaaqin wakhtigii iyo timekii. Cimrigii Jubbaland adduunka meeluu ka jirtaa ma jirto. Kororsi waa la diiday, caalamki waa diiday, baarlamaan Somaaliya waa diiday, madaxweynihii Soomaaliya waa diiday, dadkii Soomaaliyeedna waa diideen. Wax kororsi layaha ma jiraan. Cimrigiinnii 23-ka Agost buu ku eg yahay. Ha khiyaanin ummaddaada, hana ka hor imaanin nin cimrigiisii dhammaa, niman cimrigoodii dhammaaday adinkoo aana ummaddiinna dhibaataha ku samaynina. Ka joog waddada ku socoto, shaqo kastood haysa jooji. Maamulka degmooyinka iyo adig iyo Axmed Madoobe saaka isku mid baa tihiin, waxaad kula bedelan tihiin male. Taakaar kulliisii hayaal baa tihiin. Maamulka iyo dowladda dambe oo imaanaysaa waxaan shaqadan hadda aad ka sheekaynayso iyo dhismaha maamul waxoo idil qabanayso. Cabdullaahi Shimbir waa take care, aduu take care baa tahay, guddoomiyaalka degmooyinka waa take care, Axmed Madoobe waa take. Wax shaqahoo la qaban karaa ma jiro. Take caretaasaa lagu wada shaqaynayaa. Wax kaleeto oo la qaban kara oon doorashadii Jubbaland ahayna ma jirto. Intaasaan ku leeyahay Maxamuud, ha marin habaabinin ummadda. Waxaa ii raaco dadka degan deegaankaas, gobolkaas oo beesha Sade ku abtirsado. War ummad 10 sano qaylinaysay baad ahaydeen, ummad jiritaankeeda ka hadlaysay baad ahaydeen. Qayladiinnii waxaa la idinkugu beddelay ood ku aamusteen maxay tahay? Soo dad aadamiyahoo xisaabtamahaya miidnan ahayn? Maxaad la hadli weydeen? Maxaad wakhtigii dhammaayay aad u sheegi weydeen? Waxaad ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland u sheegaysaan? Maxaadse la qaylinaysaan awal? Fadhiga ka kaca. Jubbaland wakhtigeedii wuu dhammaadaa. Xaq baadna u leedihiin waxaa laidinku socdo inaad tidhahdaan joojiya, inaad ka hor timaadaan maamulada degmooyinku. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid labadaba isku mid baa tihiin saaka. Wax ay xilahoo idinka qaadi karaan iyo waxay idinku kordhin karaan midna ma jiraan. Cawar iyo Cabdiraxmaankii meesha ka tegay iyo ayaguna waa isku mid, waxba kuma kala bedelno. Yaan la idin hodin. Sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dignitigiinna ilaashada. Qadyadiinni aad ku taagneedna yaan la idinka maran habaabinin. Dadaan xisaabtamayn inaad tihiinna yaan la idinka soo qaadin. Ka kaca fadhigaan idin dhihi lahaa anugu. Fadhiga ka kaca, dad aadami ah oo jiraad tihiin. Niman cimrigoodii dhammaaday inay idin maamulaan oo shirar dhexdiinna ku qabtaan, adina aad aamusan tihiin, waxaad astaahishaan ma ahan iyo wax idin qalba midnana. Ka kaca fadhiga. Kuwaa shalay inta xil u dhiibateen Oo aad tidhaahdeen mas-uul baan idinka dhiganayna maamula, ood gobol iyo maxaan ku dhahday wax walba u dhibeed, yaa barqadii adinkoo arkahayo sidii gabar jirkeeda gadanaysay shilimaad yar idinka qaateen, markaasay idinka dhaqaaqeen. War xaggee dadkii aadeen xitaa midna dhihin. Sida isu dhaana Mareexan, sida nimanka uu maalin walbaba Axmed Madoobe idaacadaha ka soo abaabulahayo oo meediyaha taagan oo dadkiinnii iyo mas-uuliyiintiinii maalin walba xagxaganhayo oo Digil iyo Mirifle dhinac ka abaabulahayo, lacag inta u dira shakhsiyaada dhahaya ku qabsada Mareexaan dhulka ma lahan sheegta. Axmed Madoobey waxaas oo dhan ka socdaan. Maxamuud Sayid iyo Dhumaal iyo ina Oglena waa kula socdaan, waa arkahayaana, waa dhegaysanayaan. Kuwa idaacadaha ka hadlahayo le annaga xuduudda iyadu Sarinley bay ku eg tahay, Jubbaland kalena shaqo kuma lihin, intaasna cidu nagu maamuli mayso. Ra'yiga iyo talada Axmed Madoobe qaba weeye, meel ay waxay ay alifeen ma aha. Waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan. Aagu damiirkiinni, aagu nasabadiinni, in saas inta la idin yidhaahdo saa la idin maamulo aad dhegaysataan ood aragtaan ood ka hadlin oo ka ficil qaadanin, ceeb bay idinku tahay, ilhanay idinku tahay. In caawa inta la idinkugu yeero, maxaan ku idhahdaye, wiilal yar yar oo kuumado ahoo Kismaayo laga keenay la yidhi soo controla. Shalayna wasiirkii la socday wuxuu ku ahaa control, ayagoo laftigooda controlahaya kuwa aad Mareexaan weeye oo mas-uuliyad bay noo haya aad leedihiin. Xor ma ahayn. Ka jooga waxa aad ku socotaan, ka dhiidhiya. Xumaanta waa laga dhiidhiyaa. Kuumada waxba idinma dhimin. Shakhsiyaadka hadlahayana waa niman Axmed ka hadal siinhayo. Ilaahay baa dhulkan idinku wada beeray. Hoban jeero horena waa idhi, meel uma kala socotaan, mana kala tegaysaan, mana ku kala guuraysaan waddanka. Inaad ku nabadaan ood ku heshiisaan baad xaq u leedihiin. Wax kaleeto aad xaq u leedihiin ma jiro. Axmedna nabaddaasi heshiiskaasu diidahayo, cimrigiisaa kusii jiro. Kuumada waxba idinma dhimin, waxna idinma qabo, waxna idinma geysan. Nin Shabaab ka soo galay, raadkii Shabaabkana weli ku taagan baa dhibaatada tan wado. Shakhsiyaad aan macno lahayn oo damiirkii ka dhintay oo adinka idinka soo jeedana waa u sahlayaan, sida Saciid Cabdullaahi Deni inuu yidhaahdo hal maalin laguma darahayo doorashada, hal maalin 8-da Janawari baa doorashadu dhacaysaa. Nin soo istaagay oo madaxweyne oo ku dhawaaqi kara isagaa la arkaa. 8-da Janawari buu ku dhawaaqa. 23-ka Agost Axmed kuma dhawaaqahay, wuxuuna ugu dhawaaqayna kuwa adinkaa hor socdo oo hadda idinla joogo. Maraxaan fadhiga ka kac baan ku dhihi lahaa. Waxaad ku jirtaa dad ma ahani. Tan la idiin kala qaybiya Mudug iyo Gedo, galti iyo guri, waxaasoo dhan asagu soo abaabulood kulli wada qaadateen, maskaxdiinni masquul maxaan ku idhahdaa quful noqday, furo lagu wada furanhayo. Waxa idiin qalma ma aha. Ka jooga shirka ugaaska uu ku baaqay oo Garbaharey ka dhacayo oo diyaaradaha loo xiray. Waa in la tagaa, hadduu Mudug degan yahay, hadduu Nagayla degan yahay, hadduu Jubba Kismaayo degan yahay, hadduu Gado degan yahay, hadduu Muqdisho degan yahay, hadduu Mareerka jiro, Mareexaan meeluu jiraba shir baa la iskugu baaqay, iskugu imaanhayo, aayihiisa iyo mustaqbalkiisana uu kaga hadlayo. Hana loo diyaar garoobo. Waa sheegnay, waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.